Ninkii Daahir Cali soo ahaa wuxuuba taagan yahay gabadhii Happy ahayd waxay sheegtay inay leedahay uur islamarkaana 5 bilood ah. Talow uurkaas yaa loo leeyahay? Bal muuqaalkiisaan kuu fasixi doonaa, hal mar aan isla daawano ninka Daahir Cali soo ah fuustada islamarkaana horka leh ee uu riixayo.
Way ku guulaysteen inay Happy ay la baxaan, la'annu Happy waxay dhahday uuraan leeyahay 5 bilooday tiri. Marka maadaama uur leedahay, gabadha ma xiranto, hala daayaa la yidhi. Happy waa adiga waxaa ku yili dhaawac badan baa ku yili korkeeda, qaniyo fara badan iyo cijiyo iyo korka dhan waa oo gabadha dhibaato weyna soo gaarta lafteeda in laga baqaayo. Happy waa la sii daayey. Waxaa soo hara Kashka. Kashka wiilkii macalimahdina waa u hiiliyey oo isku cidka ahaayeen. Waxaas u soo gurmaday oo gurmad ugu yimid Nasra Bashiir, gabadh la yidhaahdo oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, ayaa ciidankii xafiiska ra-iisul wasaaraha soo wadatay oo xabsiga ugu timid, saldhigga ugu timid, aan saldhigga Xamarjajab. Gabadhaas ayaa ku guulaysatay inay Kashka sii dayso. Meeshu waxaa ku haray hadda Lusiino Shariif iyo Nashaad. Marka Nashaad wax dhiba laguma haysta, wax dembiya ma geysan, way la socoto unbaa lagu haystaa. Waxaas wax weyna maaha. Ee hadda anaa is dhahaa amay gabadha keligeed cidlay noqonin amay.
Arrinta hadda ka dhawaajiyo waa kala qaadaynaa sidaasmada Cabdullaahi Kashka iyo Luzina. Horta marka koowaad haddaan ku hormaro tan uu leeyahay heblaha usoo gurmatay Cabdullaahi Kashka ee ciidamada micnaha ra-iisul wasaaraha ilaaladiisa la keenay oo soo sidaan usoo gurmadeen, taa horta waa beentii. Ee arrinta wuxuu ka dhigayaa arrin qabiili ah. Wuxuu ka dhigayaa in Cabdullaahi Kashka qabiilkiisa ay u imaadeen islamarkaana ay meesha ka wateen. Sidoo kale wuxuu ka dhigayaa Luzina in intii qabiilka ay u imaadeen meesha ay ka xisan buu ka dhigayaa. Sidaasi ma ahan, Daahirow. Ilaa intee baa qabiil wadaysaa? Arrintu qabiil ma taagnaa. Qof kastana qaladku geystay ayuu inqaabtiisa marayaa. Aan usoo laabto topic-ga ninkan uu ka hadlay ee ugub nagu ah ee nagu cusub ayaa oola jeedaa. Daahir wuxuu yidhi Luzina waxay sheegtay in ay uur 5 bilood inay leedahay. Qof kasta wuxuu isweydiinayaa, Luzina haddii uur leedahay u leedahay, badankeen Cabdullaahi Kashka baan u qaadanaynaa. Kolley horta xaqiiqada dhabta jirto ma garan karno, Ilaahay subxaana watacaala baa garanaya xaqiiqada jirto. Laakiin Daahir Calasow wixiis waa fuusto. Daahir Calasow si kale ayuu dagaal ugu jiraa, meel kaluuna ka dagaalamayaa. Kolley meeshu ka dagaalamay anigu ma garan kari, laakiin waxaan rabaa waxa waaye, Daahirow, nin oday ah baa tahay, sida qof oday u hadal. Markaa rabto inaa, maadaama deeto qof la garanayo, hadalkiisa saameyn le, hadalkuu sheegay micnaha dad ay qaadanayaan, lagu duubayo, waxaa qurux badan inuusan hadal kaa tegin. Haddii maanta odayaal kusoo fadhiistaan ku dhahaan Luzina aan dhahay Happy reerkooda ah niyow naga soo garbax, ilan gabar baa caasay, gabar baa waxaa ku tiri uur bay qaaday, gabadhaas nin laguma ogeyn, guur laguma ogeyn, ee uur u leedahay. Haddii lagu dhaho maxaa dhahaysa, Daahiro? Maanta 70 iyo dhowr sana jirtaa, nin oday baa ku qabsaday, uu kusoo fadhiisay, nin wuxuu iga soo garbax. Happy yaa qabay? Yaa uuriyey? Uurka halkee baa kala imaatay? Haddii ay been tahay maxaa kuu watay? Haddii la weydiy maxaa dhahaysaa? Daahir Cabdulla Calasow wuxuu u dhaqmaa si qof dhalinyaro ah, madaxiisana meel madow ma lahan. Madaxiisa daawo uma marsaama oshiye, madaxiisa dhan waa wala cad yahay. Qofkii sida ahaa maanta inuu saa u sheekeeyo, xog noocaas inuu gudbiyo ma qurux badna. Daahirna waxyaalaha uu sheegay wax been ah. Gabadhaas wuu aflagaadeeyey. Kolley dadkii gabadhaa dhalayn ehelkeeda kula xisaabtamayo, laakiin anigu garash ahaanteyda waxaas dhahay, Daahirow, adigu is sax, ilan qofka fartu wax fahmaya wax lagu fahansiiyaa.
Daahir Calasow far uu fahmayaan kula hadlaani, wuxuu fahmayaan kula hadlay. Midda xigta waxa waaye, Soomaaliya waxaa laga dhigay qabiil qabiil. Soomaaliya qabiil qabiil. Qof baa dhibaata sameynay, qof buu dili, waa la xiri. Nin reerkiisa ah ama wasiir ama xildhibaan ama madaxweyne ama ra-isul wasaare wuxuu ahado, qofka waa loo diri, waxaa la dhihi hebel orod ka saar meesha, ilaa meesha kursigaas qayl baa u joogtaay. Isagii waa bixi, wuu soo damiinini, waa la keeni. Qofkaa muxuu sameeyey? Diluu geystay. Ninka xaaskiisa dili baa saa lagu soo saaray. Haye, waxaas marka may shaqan. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya had iyo jeer waxaa ka dhaca qaraxyo weyn oo halkii mara qarax dhaco kumanaan kun oo ka dhintaa. Sometimes abaaraa dhacan, waa musiibo. Sometimes fatahadaa dhacan. Maxaa keenayo? Lack of injustice, cadaalad la-aantaa keenayso. Ilan wadanba wadanku ka fiican yahay, ka dhismo quruxsan yahay oo ka cadaalad wanaagsan yahay. Cadaaladdu weliba annagu dad Soomaaliyeed baa nahay, dad waxaan nahay 100% muslimiin ah. Qofka markuu muslim yahay cadaaladda waajib bay ku tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay isku naxariista, markaas aniga ii naxariisanayaa. Maanta miyaa isku naxariisanaynaa? Maanta madaxa iskaga istaagaynaa. Luzina ku hartay xabsiga ee gabaraha u heleeshaa lahay. Luzina maxay samaysay? Luzina waa gabar Soomaaliyeed, sax, way qaldan tahay, waa in qaladkeeda loo sheegaa. Laakiin waxaa arkayba Luzina dad taageerayo, qabiil ahaan ku taageerayo, oo qofki kastoo Luzina ka hadlaba usoo jawaabayo. Haddii ay dhici lahayd anigu walaashii haddii saa lagu samayn lahaa, walaashii haddii wax lagu samayn lahaa, meeshaan joogo qof kasta oo ka hadlaa oo si qaldan oga hadlaa waan la xisaabtami lahaa, oo Ilaahay igu ogyahay. Gabdhahan aa caanaysaan iyo dadkan meega oo haystaan iska aflagaadeynaysaan, gabdhaha dadaa la dhasheen. Sideebaa anigoo nool walaashay loo can karaa? Sidee anigoo nool walaashinta wax uga sheegta adaa ku badbaadi kartaa? Sidee anigoo nool walaashay adaa kusoo weerari kartaa? Ilaan gabdhaha ayaga waa isdagaali karaan, sax, gabdhaha waa iska caadi. Anigu maanta dee walaashay gabar la dagaasho, walaash gabar kale ogama helin lahayn oo isku fac yihiin. Laakiin ragga meeshaa ma soo geli karo. Waxaa arkay rag badan oo Luzina taageersan, qabiil ku taageerayo. Luzina waxay samaysay khalad ayay ahayd, qof bay dulmisay, weerar ku qaaday, sida micnaha muuqata kuna cad dembiga. Soo marka qaladka geysto inay ciqaabtiisa ay martaa. Yaa laga dhigay arrinta qabiil, yaa la qabiileynin. Luzina reer sharafley kasoo jeedaa, reerkaas qiimay leeyihiin. Weliba Soomaali markii dhexda la dhaho, reerkaas waa reer ixtiraam leh. Soo marka dhalinyarooy, waxa hala joojiyo. Intaas saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmeen, saaxib yaal, anigoo Masriyaha waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.